Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xal nabadeed kusoo dabaalo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare ee haatan ku sugan deegaanka Qardho ee Puntland. Madax dhaqameedkan ayaa sidoo kalena madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey inuu yimaado gobolka Sanaag si uu u dhameeyo tabashooyinka kala duwan ay qabaan gobolkaasi.
Nabadgeliyo haddaanu nahay reer Sanaag, waayeelkii reer Sanaag, oo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa arrimaha gobolka inay si nabadgelyo ah gogol ballaadhan inay fidiso, mid debad jooga iyo mid guda joogaba. Cid kasta oo wax tabanaysa, cid kasta oo wax tabanaysa oo reer Somalilaana wuxuu geeyaa in la qanciyo, gogolla loo dhigo. Madaxweynaha waxaanu leenahay dawladnimadu waa ballaadhan tahay, gogol fidi, gogol nabadeed fidi.
Baaq nabadgelyaanu ugu soo baxay, baaqaasoo ah gobolku wax dhibaata inayna ka dhicin baanu doonaynaa. Shaqaaqooyinkii ka dhacay Ceelafweyn oo la dhameeyana waa ku taanadaynana. Marka halkaa waxaan leenahay oo halka u joognaa annagu baaqa iyagu mid siyaasiyana maaha, mid qola durayana maaha. Xagga kalena dawladda waxaanu leenahay nimanka halkaa jooga inamadaa la xaajooda dee.
Waxaanu leenahay Korneyl Caare ciidankiisa dowladda waxaanu u soo jeedin lahayd wada hadal nabadgelyo in lagu dhiso, in loola tago, waayo wadahadalka iyo nabadgelyadu waa tiirka Somaliland ku taagan tahay. Somaliland waxay ku dhisan tahay isu tanaasil, isu dulqaadasho, nabadgeliyeyn, waan waan, wadahadal, wanaag. Inta ay Somaliland ku taagan tahay waa intaa. Nabadgelyadu waa rukunka rukumada ugu waaweyn. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma bilamni waaliimaan." Waxaanu leenahay wixii wax tabanaya wadahadal nabadgeliyo ha lagu dhaahiyo.
Madaxweynaha gobolka kaalay, waxaanu kugu xukumaynaa dee kaalay. Hadduu ku dawa gashay gobol Sanaag oana shaki kaaga jirin, dee kaalay.
Baaqa waxaanu leenahay waa baaq nabadgelyo, cidna lagu duri maayo. Gobolka waxaanu leenahay nabadda inuu ku fiican tahay. Arrinta Caare oo madaxweynaha iyo xukuumadda leenahay oo ka codsanaynaa hawshaa si nabadgelyo ah in hawshaa loo galo, gogol nabadeed la fidiyo, hawshaa laga hawlgalo. Waxaa la tabanayana xukuumadda xaggeeda hadday jiraanna ay ka bogsiiso arrinta.
Haddaanu nahay reer Sanaag, saaka waxaanu u soo banbaxnay inaannu reer Somaliland gaadhsiino baaq nabadgeliyo. Waxaanu leenahay qoladaana nabadgelyaa qaadateen, ducaa laydinkaga tegey, Somaliland idinma kala hadhin, Ilaahay ha idinku anfaco. Korneyl Caare 3 bilood buu inaga maqan yahay, ayaamana xuduudda waa ka baxsanaa. Intii hore waa joogay, aniga iyo raggaanu ku jiraa waxbaanu ka qabannay dhowr goor, waa la baalmaray wixii aanu qabannay. Dad badan buu ka dhow yahay Korneyl Caare xagga nabadgelyada. Waxaanu markhaanti uga nahay bishii Rabadaan inuu nabadgelyada ka shaqaynayay degmada Ceel Afweyn oo aan xidhnayn. Somalilandna saamayn weyn buu ku leeyahay, gobol Sanaagna saamayn weyn buu ku leeyahay. Waxaanu leenahay xukuumaddu arrintaa wada hadal ha ku dhammayso, xal nabadgelyo ha ku dhammayso. Somaliland xal nabadgelyo ku dhisan tahay, yaan loo jiifsana, ha la yidhaahdo nabadgelyaa lagu dhammaynayaa korneylka arrintiisa.
Maantana halkii baanu joognaayoo waa ugu yeedhaynaa nabadgelyadii. Wixii maqanna waxaanu leenahay sidaa la sheegay Korneyl Caare dee dhibaato wax ma geysan, wax dhibaato ahoo la yidhi waa geystay lama sheegin, debad buuse u baxay. Isagana waxaanu leenahay dee waa inaad timaado oo dalkaagii qayb ka qaadato, dawladduna nabadgelyo, baaq nabadgelyo iyo isgogoldhig ha ku wada hadleen, ha soo afjareen arrintaa oo dawladdu ha ku soo celiso korneylkana dee xilkiisii iyo meeshiisii, hana wada hadleen. Waxaanu codsanaynaa taas isagoo carqalad arrintaasu nagu tahay haddaanu reer Ceergaabo nahay oo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.